Asxaabta meel kastood igula socotaanba waan salaamaya. Waa Cabdilaahi oo ku sugan cliniga Edgware oo ku yaala waqooyiga magaalada London, qaybta NHSPT ay leedahay oo aan ruux ahaanteedu NHSPT ka shaqeeyo. Halkan waxaan jeclaystay inaan idinku tuso sida ugu habboon ee looga farxasho hadba waxyaabaha halista ah ee gacmahaaga raaci kara. Marka waxaa jira qaab loo farxasho oo khaasa. Qaabkaasaan jeclahay bal inaad ogaataan. Maaha sida caadiga aynu inta badan u faraxalina degdega. Marka faraxalkaas ayana tusi doonaa waana sida waxa weeyaan lix nooc weeyaan. Lixdan nooc ayaan tusaa. Marka ugu horreysa, markaad qasabada furato, waxaad isticmaashaa saabuun. Saabuuntaas labada gacmoodba si fiican baabacooyinka u mari. Markaad mariso, dabeetana dusha sare ka bilow, sidaa, haddana sidaa, dabeetana labada faroodna saa isku dhexgeli, farayogoo dhan saa isku dhexgeli. Marka dambena sidii wax labada farood, faroo dhan isku guntayso, isku gunud, sidaa iyo sidaa. Deetana meelaha halista ah ee virusku uu fadhiisan karona waxaa ka mid a suulka oo saa tiraahid suulka ya suulka kalena sidaa tiraahid. Marka waxaa soo hadhay inta cidiyaha iyo faraha caaradooda ood baabacadaada ku listo, suulka iyo wax walba labadaba aad saa ugu listo ood qadar ku yar listo. Markaa dabeetana aad biyo raaciso saabuunta, adigoo hubinaya in farahaagana aad faraha dhex geliso sida caadiga inta badba aad samaysaanba. Marka qaabka loo farxalinaya waa qaab lix tallaabo oo gacantaada u farxalinayso. Kadibna waxaad isku daydaa inaad isticmaasho tissue haddaad heli karto, kuna masaxdo adigoo tissuegaasi gacmahaaga ku engejinaya oon isku daynaya gacmahaaga qoyanaad la baxdo. Marka aad ku riddo qashinka, kadibna aanad dib u taabanin baasha. Marka aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan jeclaystay. Waa in yaroo iska macruufa la wada garanay, laakiin lix siyoodba gacanta loo maydhaa. Si lixdaas siyood in gacmaha loo maydho ayaa wanaagsan oo aan la dhayalsan. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay naga badgeliyo xanuunkan coronavirus ee halista. Waa mahadsantihiin, nabadgelyo.